Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Suxufi Maxamuud Maxamed Xasan Boocame oo ku salaamaya adiga iyo Darwiish TV iyo tviyada kale ee kugu xidhan, sidoo kale Codka Shacabka magaalada Laascaanood, Raadiyo Laascaanood. Waxaa halka ka hadlaya Ceenasha Cabdiraxmaan from Alberta, Canada. Aad baan u hambalyeynayaa Darwiish TV iyo Codka Shacabka, barnaamijyada dadku ay ku qancaan idinka soo baxa. Aad iyo aadna waan idin hambalyeynayaa. Markaan intaa ka baxo, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro howlgalkii ka dhacay magaalada Goojacadde, beyska Goojacadde la yidhaaho iyo Maraaga. Runtii guul weyn weyn baa ka soo baxday 25-ka bisha August. Waa maalin taariikhiya, waa maalintii xaqa iyo xaqdarradu ay kala baxeen, waa maalintii gardarrada dibadda la dhigay ee godkeedii loogu galay, waa maalintii beyskii lalahaa xitaa Ruush baan wax ka qaadi karin la tusay inta la galo in iyagana laga eryi karo. Maasha Allah, gobolkii Sool maanta waa xor. Gobolkii Sool dadkii lahaabaa jooga, SSC oo dhan dadkii lahaabaa jooga. Gardarradiina ciiddaa lagu daray. Ilaahay gardarrada ma jecla. Wax badan baa la duceeyey, balaankana raggii dhigay runtii abaal baa loogu hayaa, mid aad u weyn weliba. Hambalyaan leeyahay reer SSC. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay walaalahooda dhulka la leh ee Hiil Harti, Hiil Walaal. Guul weyn baa halkaa ka dhacday, guul taariikhi ah halkaa ka dhacday. Maamulka Muuse Biixi oon maanta maqlayay waaba xanuunsan yahay. Waajib waxaa ku ah inay cashar ka qaataan hanjabaad dambe oo hadda soo noqota iyo waxa iyo hadday joojin waayeen iyagay u daran tahay. Cid dambe oo isbaryaysa ama ismasalxadaynaysaana ma jirto. Dhulkiina jooga, kana ma iman kartaan. Warku waa intaa wey. Haddaad isku daydaanna dhul badan oo idinku aad leedihiin baa la qaadanaya. Markaan intaa taa kaga baxo, maamulka cusub ee reer SSC Khaatumo, Madaxweyne Mideeye iyo madaxweyne ku-xigeenka Doctor Shiine iyo baarlamaankooda, waxaan ku leeyahay hambalyaan idin leeyahay, shaqo wanaagsan baad qabateen. Haddana waxaan idinkula talinayaa inaad halkaa ka sii wadaan. Hawl badan baa dhulkan taalla. Waxaa loo baahan yahay difaac adag oo aan gardarro lahayn. Waxaa loo baahan yahay arrimaha bulshada inaad ka shaqaysaan, caafimaadka, dhaqaalaha, nabadgelyada magaalada oo ciidanka laga saaro. Shaqo badan badan baa taalla. Marka arrimahaasoo dhan hore ugu dhaqaaqa sida ugu dhaqsaha badan. Qurba joogtiinuna waa idin garab taagan tahay. Dhulkanina isagaa dhaqso isku filaan doona marka loo eego resourcekiisa, marka loo eego customska, marka loo eego dhinac walba xagga dhaqaalaha isagaa isdiberi doona. Inta ka horeysana insha Allah qurba joogtiinuna waa idin joogta, adduunkiina waa arkaa hadeer gardarrada. Waxaan arkayey qolyihii xuquuqul insaanka oo meesha yimi, dhibkii ninkaa waalan geystayna meesha assessment lagu sameynayay. Maanta waxaa laygu lahaa Hargeysa waa xanuunsan yahay, Ilaahay kama soo kiciyo. In maxkamadaha caalamiga la geeyo wixii ay sameeyeen, laga digtoonaado. Haddii ciidan meel isku urursanaya la arko, meeshay doonto ha noqoto, hadday doonto ha noqoto Wajaalaha dhinacooda, in loogu tago lagu soo baabiyo. Mar dambe in ciidan loo ogolaado maaha. Second World Warkii markuu dhammaaday, waxa sharciga lagu noolaanaya sameeyey quwaddii Westernka ee NATO. Waa in sida ay u noolaanayaan maamulkaasi sida u dhaqmaya waa inaynu inagu u samayno. Waayo waa laga adkaaday, ninka laga adkaadayna waxbaa loo akhriyaa, waanu ku qasban yahay inuu qaato. Laakiin haddeer baan ciidamo oo keenaya iyo dagaal baan qaadaya iyo ha ku talagalaan in dhib ka badan uu imanayo. Taa macnaheedu ma aha dadka beesha dhexe u dhashay iyo halkan in col la yahay ama cadow laysu yahay maaha. Laakiin gardaraa timi, shiikh iyo shariif ka hadlay ma jirin. Weliba dabaaldegyaa loo dhiganayay markii madaafiicda halka lala dhacayay Laascaanood. Taa dadkani may samayn, mana samaynayaan in lagu kalifo mooyaane. Waxaan ku leeyahay shicibku gacmaha qabta ninkaa waalan, iskana qabta, yaanu idinkuna isku kiindilin, dadka deriskiina aana yaanu idinku dirin. Wixii aad rabtaan miyirqabkiina ku wata, wixii mustaqbalka ana Maamulkaasaa dadka mas-uul uga ah, maamulka meesha joogaa dadkan mas-uul uga ah, isagaad kala dhiil garayn doontaan. Maxamuudow, aad baan kuugu mahad celinayaa adiga iyo Darwiish TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.